Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo toddobaadkanba booqasho shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa maanta daha furay xarunta ururka dhakhaatiirta xoolaha Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loogu yeedho Soofa. Munaasabadda dahfurka ururka dhakhaatiirta xoolaha oo lagu qabtay hoolka shiraarka Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Somaliland, wasiirka wasaaradda dibudejinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, boqorro, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadan daafurka ururka dhakhaatiirta xoolaha ee Soofa ka hadlay gudoomiyaha heer qaran ee ururka dhakhaatiirta xoolaha Somaliland, Khayra Cali Xakiin, oo ka warbixiyey ahmiyadda xafiiskan uu ku yeelan doono xoolo dhaqatada gobolka Sanaag.
Waxaan kusoo dhaweynayay xafladan oo ku saabsan furitaanka xafiiska ururka dhakhaatiirta xoolaha Somaliland Veterinary Association uu ku yeelanayo gobolka Sanaag. Ururka haddaan in yar ka warramo, waxaa la aasaasay, waa urur ay ku bahoobeen dhakhaatiirta xoolaha iyo kaaliyayaasha dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururkan waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii. Shaqayn lahaa adeega xoolaha ee ballaadhan ee lafdhabarta dhaqaalaheenu uu ku saabsan yahay. Xooluhu waxaynu wada ognahay inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay u baahan yihiin shaqo aada u badan oo dhinacyo badan laga qabanayo.
Waxaan ballan qaadayaa, haddaan ahay guddoomiyaha ururka gobolka Sanaag, waxaan leeyahay hawshayda waa gudan doonaa, waana kasoo bixi doonaa, si voluntary ah ayaanu unu shaqayn doonaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey isuduwayaal, boqorro iyo aqoon-yahan kale oo dhammaantoodba ku dheeraaday sidii loogu baanaa in xafiis noocan oo kale ah laga hirgeliyo gobolka Sanaag.
Anigoo ku hadlaya afka hay-adaha ka howlgala gobolka Sanaag, waxaan leeyahay hay-addan Soofa annagu iminka waanu wada shaqaynaynaa. Barnaamij xoola talaala ayay nagala shaqaynayeen oo 10,203 neef. Run ahaantiina waxaa guul ah in dhallinyaro aqoon-yahana oo waddanka wax ku bartay ay aqoontoodii iyo maskaxdoodii iyo waktigoodiiba ay dib u geliyaan waddankii, xagga dhaqaalaha iyo caafimaadkii xoolahaba inaga caawinaya. Sidaa daraaddeed waxaan aada iyo aada ugu soo dhaweynayaa ururka Soofa inay ka howlgalaan gobolka Sanaag.
Runtii maanta dhalinyaro aqoon-yahana oo wax inoo soo bartay alla hadaayeyba maanta inoo fadhiya. Runtii waxaan jecel lahay in la dhiirigeliyo, gacanna la siiyo. Wasiiradan aan ka codsanayo inay inamada wixii baahiya ay u baahdaan xagga idinka caasimadda jooga ay dee gacan lagu siiyo lana dhiirigeliyo.
Marka war la helo ayaa talana la helaa. Aad baan ugu faraxsanahay inay Soofa igu soo tixgeliso, waayo de markaan wax ogaado tala bixinteeda ay leedahay, tala bixin saaxiibtinimo oo wada shaqayneed. Markaad ogaato in xafiiskaasi furan yahay, adeegaasi jiro, adna taladaada ka dhibaysa. Aad baan ugu mahad celinaya.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey dhakhaatiirta xafiiskan ka furtay magaalada Ceerigaabo.
Ururkan dhakhtarada inoo yimi aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Wiilkan baanu leenahay soo dhawaadaan leenahay. Waa dhakhtarada xoolaha. Xooluhu waa lafdhabarta dalka, waa rugniga koowaad aynu ku dhisannahay ee Ilaahay noo ku deeqay ee Ilaahayna siiyey. Way badan yihiin xanuunadu iyo baahida dhakhtarada loo baahan yahay, aada iyo aad bay u badan yihiin. Waxaan rajaynayaa innagoo dhib ku qabnay oo dhakhtarada xoolahu ay ku yaraayeen gobolka Sanaag inay noo noqonayaan fure khayr qaba oo wax weynna kala qabanayaan aynuna.
Gebagabadiina waxaa iyaguna halkaasi dhankooda hadalka isaga dambeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde.
Soofa waa la ogyahay meesha markaa ay ku geergaraysan tahay oo ay hawl ka qabanaysaa. Waa meeshii ugu nuglayd dalka iyo mandaqadanta gobolkan. Waa xoolo dhaqatay u badan yihiin. Dhaqaalaheenna oo dhammina Somaliland wuxuu ku rakiban yahay, waxaa shilinkeenu dollar noqdaa oo cirka u baxaa marka xooluhu ka dhoofaan dekadda Berbera. Wuxuu shilinkeenu hoos u dhacaa marka muddo la moogan yahay oo aanay weli soo gelin moosinkii xoolaha la dhoofin jiray iyo moosinkii diiniga ah oo xajka. Markaasaa shilinkeenu ugu Hoos u foorarsan.
Wax mustaqbalkooda iyo ka dalkaba ka fog, laakiin dhalinyarada waxaad moodaa inay u jeesteen ama dhinacii samaa ama waddadii toosnayd, oo ah markuu qofku wax barto ee lagu soo tabco jaamacadaha ka soo baxo, waxa uu soo bartay inuu practice gareeyo ama uu rogo camali. Tani waxay ka turjumaysaa, waxaad arkaysaa inta badan rag jaamacadaha ka soo baxay oo wixii uu soo bartay aanu dhaqaaqin, oo laga yaabo inuu dukaan samaysto markuu soo qalin jabiyo, taasoo runtii waxyeello ku ah naftiisa iyo waalidkii wax soo baray iyo qaranka uu wax bartay inta.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.